Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo casharkeeni xisaabta ahaa, arday. Sidaad la socotaan, xisaabta waxay noo maraysay meel aad u wanaagsan. Pageka arday aad kala socon karaysaa waxa weeye 124. Lessonkeena waa kii lixaad, chapterkeenu still ku jirnaa waa kii afraad. Hadduu Alla idhaahdo, waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Macalin Maxamed Yuusuf. Markaa maanta waxaynu dhigan doonaa casharkaynu soo wadnay casharo ka yar duwan. Marka intaynanu bilaabin casharkaynu maanta dhiganayno, waxaynu isxasuusin lahayn inaynu layliskaasi uu arday walba uu ka soo shaqeeyo. Exercise wuxuu ku yaalaa buuggeena daabacan ee manhajkeena Somaliland, pageka 128aad ilaa pageka 129, 128 up to 129. Exerciseku waa ka saddexaad. Su-aaluhu waxay ka bilaabayaan 1 to 4. Mid walba waxay yeelan doontaa A B C. Marka ardayo, layliskaa ka soo shaqeey hadduu la idhaahdo. Platformyada laynoo diyaariyey WhatsApp ugu horeeyana waa lagaaga check garayn doonaa hadduu la idhaahdo. Waay, sidaad ogtihiin, waxaynu ku soo jirnay chapterkan afraad. Waxaynu ku soo jirnay chapterka afraad. Chapterka afraad waxaynu ka soo qaadanay areada, oo areada arday walba sida loo soo saarayo waa uu yaqaanaa maanta. Waxaa kaleynu soo qaadanay, marka areada laga yimaado, perimeterka. Waay, arday walba uu yaqaanaa sida isna perimeterka shapeabka loo soo saaray. Waxaan ka bilownay meel yaroo fudud, waxaynu gaarnay iyagoo combined. Sidoo kale perimeterka waxaan ka bilownay meel fudud, waxaynu gaarnay iyagoo combined. Maanta haddaba waxaynu dhigan doonaa lengthka. Marka ardayo, lengthka waxaa muhiima inaad garanayso marka ugu horeysa wuxuu length yahay. Mar labaadka waxaa muhiima inaad taqaano waxa loo isticmaalo lengthka. Kadibna waynu kasii soconaynaa haddii la idhaahdo. Marka lengthku waa maxay, ardayo? Lengthku waa distance u dhaxeeya two points. Masaafo laba meelooda inta ay isku jiraan ayaa wuxuu noqonayaa length. Sidoo kale, arday, waxaa lagu qeexi karaa from one point to another, fogaan isku jirta meel ilaa meel kale. Maxaa loo isticmaalaa lengthka haddaba, ardaygu? Lengthka waxaa loo isticmaalaa, baynu leenahay, in lagu identify gareeyo ama lagu xaqiijiyo distance, fogaanta. Tusaale ahaan, waxaa ka timid iskuulkii, waxaad gaadhay xaafaddii. In lagu xaqiijiyo distanceka socodku uu noqday. Tusaale ahaan, qofkii waxa uu ka dhaqaaqay iskuulkii ama ardayga wuxuu ka dhaqaaqay iskuulkii, waxa uu gaadhay xaafaddii, wuxuu noqonayaa distance, fogaan. Marka lengthka waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado ama lagu xaqiijiyo distanceka. Bal aynu ka socono, ardayo. Haddaba measurementka lengthka markaynu joogno, waxaa si guud layskula yaqaanaa in lengthku uu leeyahay 4 units ama 4 unit ayaa si caalamiyana laysla yaqaanaa. Ka ugu yar waxa weeye millimeter. Ardowka, ka ugu yar waxa weeye millimeter, waxaana loo soo gaabiyaa mm. Tusaale ahaan, waxa tusaale fiican inoogu ah needle. Needleka widthkeeda ayaa waxau noqonayaa millimeter. The largest, ka ugu weynna, wuxuu noqonayaa kilometer. Waxaynu yidhi afar baa si international la iskula yaqaanaa. Ka ugu yari waa millimeter, ka ugu weyna waa kilometer. Waxaa loo soo gaabiyey km. Haddaba ardayo, casharkan waxaynu ku baran doonaa oo laynaga rabaa inaynu si fiican casharkan markaynu dhigano kadib aad u taqaano relationshipka, xidhiidhka ka dhexeeya between the units, cabirada soo socda inaynu dhigan doono, iyo conversionkooga, isku beddelkooga. Sidoo kale waxaad i xasuusnaan doontaa, ardayow, ood maskaxda igu hayn doontaa oo mar walba lagaa rabaa inaad garanayso in halka kilomitir uu leegyahay 1000 mitir. Sidoo kale waxaad ii ogsoonaan doontaa in halka mitir uu leegyahay 100 sentimitir. Sidoo kale waxaad ii ogsoonaan doontaa in halka sentimitir uu u dhigmo 10 millimeter. Waxaad ii xasuusnaanaysaa, ardayo, km in loo soo gaabiyey kilomitir, m-na in loo soo gaabiyey mitir, sidoo kale sentimitirna in loo soo gaabiyey centimeter. Waayahay, cm in loo soo gaabiyey centimeter, mm in loo soo gaabiyey millimeter. Marka haddaan km ku idhaahdo, waa inaan kilometer aad ila socotaa. M haddaan ku idhaahdo, waa inaad fahmaysa inaan ujeedo mitir. Cm haddaan ku idhaahdana, waa inaad si fiican aad ila socotaayo inaan aad dareensan tahay inaan ujeedo centimeter. Mm haddaan ku idhaahdana, waa inaad si fiican u fahamsan tahay, ardayow, in loo soo gaabiyey millimeter. Bal tusaalaha aynu nimaadna haddaba. Maxaa laynagu yidhi? Innagoo inta aynu haysano ka duulaynaa.
Oo garanayna in halka kilomitir uu leegyahay 1000 mitir, halka mitirna uu leegyahay 100 sentimitir, halka sentimitirna uu u dhigmo 100 milimitir. Inagoo intaa garanayna oo intaas gundhiga ay noo noqon doonto mar walba, ayaynu tusaalaha bilaabaynaa. Tusaalo muxuu ku bilaabmayaa? Waxaa laynagu yidhi convert, waxaad u beddeshaa to kilometer. Cabir baa layna siin doonaa. Cabirkaa layna siin doono ayaa waxaa loo bedelayaa kilometer. Ardayo, waxaynu mari doonaa steps. Marka stepskaas baad ila socon doonta hadduu la idhaa. Waaya, waxaynu garanaynaa markaaba ama markaa waxaynu ogsoonaanaynaa in lay weydiiyey kilometer, layna siiyey mitir. Ka isku xidhaya muxuu noqonayaa markaa? Muxuu noqonayaa de ka ugu sarreeya noqonaya wanka halka kilomitir inuu leegyahay ama uu dhigmo 1000 mitir. Marka waxaan odhanayaa halka kilomitir waxa uu dhigmaa 1000 mitir. Bal ardayo, la soco. Waaya, waxaan leeyahay halka kilomitir waxa uu u dhigmaa 1000 mitir. Waayo aan u xushay halka kilomitir waxa u dhigmaa 1000 mitir? Waxaan leeyahay mitirna waa laysiiyey, kilomitirna waa laga rabaa. Therefore waxaa isku xidhaya wuxuu noqonayaa ka ugu sarreeyo ah in halka kilomitir uu dhigmo 1000 mitir. Bal ardayo, la soco. Maxaan haystaa imika? Mitir. Mitirka mitirkan hoos dhigaya, 5000 mitir ayaan leeyahay. Maxaa laga rabaa? Kilomitir. Kilomitirki waa aan lama garanayo, waxaan u qaadanayaa egas. Simple, arday, waxaa markaaba isla baxaya mitirkaas iyo mitirkaa. Meeshii maxaa igu soo hadhay? Hal 1 kilometer inuu thousand uu leegyahay egas iyo 5000. Cross multiplication baan sameeya, talantaali baan isku dhufanaya, kaana talantaali baan ugu dhufanaya. 1 kilometer waxa uu leekaanaya, ardayow, 5000 oo mitir, maadaama mitirka mitirka isla baxeen, bilaa dimension buu noqonaya. Waayahay, equal egastaasna waxay ku dhacaysaa thousandka. Dhan walba maxaan u qaybin doonaa? Thousand. Xaggan maxaan u qaybin doonaa? Thousand. Maxaa isla bixi doonaa? Thousandka iyo thousandka. Halkan egas maxaa igu soo hadhay? Halkan waxaa igu soo hadhay, ardayow, egas. Maxaa isla baxay? Thousandkii iyo thousandkii. Halkan kale u fiirso, maxaa isla baxaya? Saddexdaa zero iyo saddexdaa zero. Meeshii maxaa igu soo hadhay? 5 kilometer. Habkaasi waa hab, ardayow. Oo marka koowaad maxaynu nidhi? Inuu halka kilomitir uu leegyahay ama u dhigmo 1000 mitir. Kadibna shaqadii baynu bilownay inagoo mitirka mitirka ku beegayna. Bal hab kalenu kaga shaqayn doonaa, ardayow, method two. Waxaan filayaa inuu habkan labaad uu kaaga sii fududaan doono. Simple. Bal eeg, bal halkan ila soco, ardayow. Halkan maxaynu ku haysanaa? Kilomitir, mitir, centimeter iyo millimeter. Waxaynu garanaynaa inuu ugu yar yahay millimeterku. Sidoo kale waxaynu soo fahnay oo laynoo sheegay inuu ka ugu weyn yahay kilomitir. Haddaba arday, waxaynu leenahay mar kasta oo ka yar laga tegayo oo ka weyn la gaadhayo, waa loo qaybinayaa. Mar kasta oo aynu ka weyn ka imanayno ama cabirka weyn aynu ka imanayno, aynu imanayno cabirka yarna, waa lagu dhufanayaa. Maxaan ku idhi, ardayo? Mar kastoo laga tegaya dimensionka yar waa loo qaybinayaa, mar kastoo laga imanayo dimensionka weynna waa lagu dhufanayaa. Bal halkan eeg, maxaa laysiiyey? Waxaa laysiiyey 5000 meter. Waayahay, 5000 meter waa uu ka yar yahay baan leeyahay kilomitirkii lay weydiiyey. Maadaama uu ka yar yahay, therefore waxaan ogsoonaanayaa in loo qaybinayo. Maxaan u qaybinayaa? Isku beddelkoogii oo ahaa 1000. Waaya, halkaa maxaa iga soo baxay, ardayo? Saddexdaa zero maxaa isla baxaya? Saddexdaa zero. Maxaa isla ogahay? Mitirkii iyo mitirkii. Therefore halkaa waxaa iga soo baxay 5 kilometer. Waxaan leeyahay, ardayow, isku beddelkaygu wuxuu noqonayaa 5 kilometer. Markastoo ka yar laga tegayo oo la gaadhayo ka sare, waa loo qaybinayaa. Bal tusaalaha labaad aynu nimaadno. Tusaalaha labaad aynu nimaadno, ardayo. Muxuu inagu yidhi? Convert to a meter. Waxaa laynagu yidhi oo macallinku inagu yidhi U bedel mitir, u bedel. Tusaale, halkan muxuu ina siiyey? 6 kilometer, 6 kilomitir baa layna siiyey. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu bedelno mitir. Maxaynu soo qaadanaynaa markaaba? Isku beddelkeenii ahaa in halka kilomitir uu leegyahay ama uu dhigmo 1000 mitir. Kilomitirka kilomitirkaan ku beegaya, ardayow. 6 kilometer imise ayaa uu noqonayaa in mitir? Maadaama uu garanayo in halka kilomitir uu leegyahay ama uu dhigmo 1000 mitir. Simple, maxaan samaynayaa? Marka koowaad waxaa isla go'aya kilomitirkaayo kilomitirka. Waayo, x waxay ku dhici doontaa wanka, waa x equal sixkuna wuxuu ku dhici doonaa thousandka, waa 6000 mitir ayay soo baxaysa. Bal halka labaadna, arday, aan ka eegno method two-ga. Maxaa lay siiyey? Waxaa lay siiyey 6 kilometer. Maxaa laygu yidhi? Waxaad u beddeshaa in mitir u beddel. Waxaan kugu yidhi, ardayow, mar kasta oo ka weyn laga imanayo oo ka yar la imanayo, maxaa la samaynayay? Times, waa lagu dhufanayay. Iminka maxaan haystaa? Kilomitir. Kii weynaa baan ka imanayaa, waxaan tegayaa kii yaraa baa lay weydiiyey. Maxaan u qaybinayaa? Waxaan ku dhufanayaa thousand baan ku dhufanayaa. Waaya, therefore maxaan leeyahay? 6000 mitir. Waxaan raacinayaa cabirkii lay weydiiyey. Halkaa, ardayo, maxaynu ku fahanay? Sida la isku bedelayo cabiro lay siiyey, inagoo maraynaa laba step. Waaye, labada step aynu marayno, stepka koobaad iyo stepka labaad. Waxaan filayaa stepka labaad inuu kaaga fuduya. Hadba kaad martaa isku meelunba la gaadhaya, isku meelun baynu u soconnaa. Waxaan filayaa casharkaa aynu dhiganay maanta inaynu si fiican aynu u garanayno. Marka, ardayga, guud ahaan aynu soo ururino. Marka la joogo isbeddelka, marka la joogo isku beddelka ee lagu siinayo kilomitir ama mitir ama sentimitir ama mitir ama millimeter, mar kasta oo ka yar laga tegayo, maxaan ku idhi? Waa loo qaybinaya. Mar kasta oo laga imanayo ka weyna waa lagu dhufanayaa. Waxaa lagu dhufanayaa isku beddelka ama hadba inta uu yahay isku beddelkoogu. Marka waxaan rajaynayaa inaad iminka isku beddeli karayso. Marka waxaan markaa inta aynu tusaalahan tusaale ku xiga aynu dhigan doono, hadduu la idhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.